Ma aad sababto inta badan fanaaniinta in israbaayni mise in isxariiriyayni inta badan ka dhex jirta tiyo?
Okay, aad baa umahadsan tahay. Dalkan Kenya aan ku noolnahay, qoomiyadda aan ka tirsannahay, fanaaniin badan bay leedahay, dhalinyar oo hadda soo baxday oo dunida dhan gelgelaysa. Horta annaga waxaan ku fiicannahay markaan shaqooyinka qaar ama fanka aan soo galno ama barnaamijyo qaar aan qabanayno, qoomiyadda aan kasoo jeedo waxay aad uga gelgelaan dadka kale, way ka kuleeyaan, sababtoo ah shayga annaga aan qabano waxaa weeye meel fiican aan geynaa. Haddaan garab la-aan ama xaalado barnaamijyo family awgeed jiro inaad dib u dhacno way dhici kartaa, sababtaa dad diinta iyo dhaqanka iyo maadadaba lagu soo barbaariyaana. Waxyaabaha qaar ceebta annaga nala ah dadka kale caadi ay u tahay. Marka waxyaabaha qaar ana kala celinayso. Waxaad ii wareysatay sidee fanaaniinta isan isku jecleen. Laba qof uunsi isla gadaya ama catargado isma jeclo, laakiin waxaa weeye dadka binafsi si kale walaalnimo iyo ehelnimo way isku jecel yihiin, way iska warhayaan. Waxaa weeye adoo dhibaataysan kaama tagayo, asigoo dhibaataysan kama tegaysid, laakiin nin walba waxaa ku jira hadaf ah, yacni fanaanaa tahay, adiga ha lagu aqoonsanaado.
Sidee laisugu xiri karaa waay marka fanaaniintaas?
Wallaahi waa laisku xiraya markii la wado badan bay u baahan tahay, sababtoo ah dadku aqliyan ahaan, maskax ahaan ay ka dilan yihiin. Sababtoo ah waxaa maskax ahaan u kala dilaya, fanaan waxaa jiro oo hadda qurbaha ku nool oo kale, fanaan Afrika joogo kale dhibaato u arko ama xaalado kale u arko, wuxuu soo boodgareynayaa fanaan kale hadda soo baxaayo, lacalla fanaankaas hadduu kuu imaada galaas bi agtiisa ka cabin buu leeyahay. Waxyaaba qaar ciladaha jira dadka isku dira dadka qurbaha jira wey.
Dhacda noocaas ama la dhiisi oo aday oo goobjoog ah jirta?
Waxyaabo fara badan inaan magacaabo ma rabo, oo xataa maslaxa fara badan aan ka dhex dhignay oo mar walbana nagu soo noqotay, laakiin halkaana ugu mahadcelinaya labadoodaba. Waxa isku keendiraya waxa weeye bulshada ee ma ahan dadnimadeena. Waxaan leeyahay wax walba tanaasul bay leeyihiin, ishorfariisi badan bay leeyihiin. Soomaalida markay ay gartooda meelo badan ay ku xali waayaan, geed hoostooda ku xaliyaan, aan bini aadan kale aan dhexgelin. Waxaan leeyahay tanaasul badan ka sameeya. Dagaalku inuu daba dheeraado sharaf ma laha. Magaca fankaaga iyo qowmiyadda aan kasoo jeegno ayay dhibaato u keenaysaa, inkastoo fanaaniin badan ay isdhibaateeyaan. Waxaan jeclaan lahaa mar walba inay isa saamaxaan. Naftan biniaadanka lama siisan. Qofkii maanta kula qoslayo oo kula ciyaarayo, jaranjartan hadduu kasii dego dhintaad maqlaysaa. Marka waxaan leeyahay isa saamaxa adduunka intaad ku nooshihiin. Mar haddaad kala dhimataan isma saamixi karaysaan.
Android bal fariintan oo sidaan qurux badan.
Haddii videogan la arko, labada qof aan u diray oo isfahmayaan.
Magaca?
Ma magacaabi doono, laakiin ha binafsi ani Cabdalla Muuse aqaas iyo haween i wada fahmayaan.
Hadal aas ku
Waxaa jiro dhalinyaro yar yara oo Kaakuma ka soo baxay, ayagana iscariirinaya. Waxaana janno laguma galayo. Nin walba waxay ka tahay iska fan, wax iska fan weeye. Walaalka ha ku cadowsanin heesaad qaadayso, taasaan ka waaninaya.
Saaxiib yaal, waxaad sii maraanay guntii gabagabada waraysiga oo maanta marta ka ay habeenkan barnaamijka Zainab Studio Bakay Media Production, Cabdalle Muuse oo fanaane oona ka mid ah fanaaniinta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta ee qoomiyadda Jareerweyne. Aad aan mahadsanta Cabdalle, horta barnaamijkii qayban qaadadaas iyo su'aalahaas iyo quruxda badan jawaabaas. Habeenkan shakhsi ahaan Cabdalle makinga dhigan maadaama Bakay Media Production Studio marta
Horta aada umahadsan tahay Bakay Media Production, Zainab Studio. Caawa si qurux badana uga soo muuqday, waxyaabo fara badanna waad ii weydiisay. Caawa farxad gaar bay ii tahay. Waxaan halkan fartiin aan ugu wada dirayaa beel welibo Jareerweyne ka yacni ka mid ah inaan gacmo wada jira kusoo dhaweyn doono, oo walaalnimada aan ogolnahay, iscafiska oo furan yahay, saqiir iyo kabiirkeena oo jaaliyadda ka tirsan waxay diyaar u yihiin nin waliba dhibaato ama cawasho qaba, dhabar adeegaan u leenahay inaan soo dhaweyno, aan la fariisan.
Laakiin afhayeenka jaaliyadda oo kale u hadlaysa?
Afhayeenka wuu taagan yahay, ma og tahay? Sorry, afhayeenka wuu taagan yahay. Marba haddaan aniga hadlaya, korkeyga ayaga ka wada guuxaya. Sababtoo ah aniga keligey ma hadlaya, gadoomiyaha iga dhex hadlaya, waxa weeye afhayeenka iga dhex hadlaya, qof waliboo jaaliyadda ka tirsan baa iga dhex hadlaya.
Habeenkan fursad way marka fariin.
Marka fursad bay ii tahay inaan annaga kafeeyada aan isku caayno ama meelo qaar aan isku aflagaadeen. Sharaf iyo cizo nooma ahan. Cilad iyo dhibaato haddaad qabto, wejigayga sariirkaa ma saarno, ii waco. Haddaa adiga gurigaaga la baqayso.
Meel qurux badanaa taalo oo maslaxad Ilaahay dhex dhigay.
Guntiga gabagabada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed may farin indiraas, maadaama bisha barakeysan Ramadaan oo fooda noo soo hayto maalmo dhiman, may kusoo koobaas barnaamijka?
Waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, cafiska ha bato, cadaawadda waxba ma tarayso. Dunidan annaga aan saarannahay waa duni beenley ah. Waxaan kasoo cararnay dhulkeenii iyo ciideenii iyo dalkeenii hooyaan kasoo wada cararnay. Waxa aan ku noolnahay dal jaarkeena ah oo Kenya ah. Waxaan u sheegayaa Soomaali Maxamed iyo intii Islaam ah meel walba dunida dacaladiisa ay ka joogaan, iscafinta, wax qaybsiga, awood qaybsiga aad bay u qurux badan tahay. Marka waxaan aan dardaaran aan halkan ku reebayaa, qof waliba meel buu kasoo jeedaa, qof waliba gobol ama tuulo ama degmou kasoo wada jeedaa. Nin waliba ninka u dhow inuu gacanta u taagi doono oo cafin doono, ayadoo qabiil aan la fiirinin, reer hebel aan la fiirinin, reer fulaan la fiirinin. Yacni qadiyadda dhibka keliya maanta annaga na haysato oo qurbaha dadka uga badan maanta annaga wey Jalac iyo Jareer markaan isku daro, Soomaali markaan nahay, qurbaha annagaa u badan. Keliya hilibaan annaga afkeena isku sumeynay baa haddana rafaadinayo. Dowlada qaaraa nolosha noo diidaya, caafimaadkeena dad badana ka xun, horumar badana. Annaga Soomaali markaan nahay libaxa Afrikaan ahaan jirnay. Allah u naxariista, waa halkaana yacni ugu tacsiyeynayaa Jaala Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabo fara badan oo dalka ka qabtay, nabadda aad u quruxda badneed, nabadanaas la nuugada. Wadankaagii, dhulkaagii, ciidaada hadday nabad tahay, wadan qurbo islaameed maadan imaan lahayn. Marka waxaan leeyahay bisha Ramadaan fadligiisa iscafiska inuu Ilaahay noo wada furo, dalkeena saan u xureyno, midnimada aan u midneyno, dad waliba, qof waliba qofka kale jaarkiisa u dhow inuu cafiyo, oo sale saxanka bariiska saa loo wada cuni jira in loo wada cuni doono, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdalla Muuse, barnaamijka sida aan qeyban qaahitiyo oo waqtiga qaali ee nasiisi.
Thank you.
Saaxiib yaal, waxaa meesha naga soo dhamaaday barnaamijkii waraysiga ahaa oo markaas la yeelanay alfanaan Cabdalla Muuse, oo markaas barnaamijkan kooya Baakay Production, Zainab Studio ee magaalada Nairobi. Aragta dambe ee barnaamijkan waxaa si toosan ka daawan doontaan haddii la idhaho YouTube-ka ee Baakay Media Production iyo TikTok-ga iyo sidoo kale social media dhinac walbo. Fanaankana aad iyo aad aan ka mahadsanya habeenka maadaama marti ka aydan.
Thank you, thank you, walaalkay.
Mar labaad, mar saddexaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay tiimka ku xiran stuudiyaha Bakay Media Production, stuudiyaha Zainab, waxaan leeyahay waad liideysaan. TikTokiisa inuu hoos usii dhacaya, YouTube-kiisana kaba sii daranba. Juhudka iyo waqtiga badan oo nagu bixinaya waxaa ugu filnaa hal sac gudihiis inuu hurdo, laakiin wuxuu asiga aada u jecel yahay bulshada waxyaabo fara badan inuu la wadaago. Shaqadan iyo hirigtan iyo dhibaatadan idinka dartiina ugu jiraa. Waxaa idinkana nigala baahan yahay YouTube-kiisa nin dhanoo magaalo fadhiya oo qoomiyad dhan yacni u taagan, qabiil walbana u taagan, inuu maanta kasoo dhex muujiyo stuudiyihiisa. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Islaamka keliya waxaa weeye ninkan haddii asagoo yani wadada taagan koob shaa waad u shubi lahayd, intaa koob shaa u shubi lahayd, YouTube-kiisa subscribe u taabo, like-ta commentiga iyo share-ka waa dhankiina, and follow waxaan ka leeyahay TikToka. Wuxuu mudan yahay 3 milyan in la gaarsiiyo.
Aad mahadsan.
Bakai Media Production, Zainab Studio, dhammaan tiimka idinku xiran waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Insha Allah.
Insha Allah.